Waxaan xasuuq lama dhihi karo, alaabtaa xasuuq maahan, soo dhaweyn le waayo. Chelsea soo dhaweynteedii a meesha mar, yani waxa waaye soo dhaweyntii Caliyaray soo dhex gashay. Marka intaa ku keenay guddoomiye Caliyara, waxaa lagu soo dhaweynaya magaalada London iyo guushaan weyn. Caliyare Cali, soo dhawaa waa ku leenahay. Taageerayaasha Arsenal iyo kooxdii Arsenal ba waxay kugu soo dhaweeyeen kooxdii Chelsea oo de anu waaba yaabnaaba. Thiago Silva la fadhiisaay, Palmeraa maqan, waxaa maqan isha geedkii. War Chelsea adinkaaba waxba ogeyn, see dad uga soo kala teganaysid? Aniga Sharmaaka shaarkay mid meeshaan Sharmaaka loo maskiina oo Manchester taageero iyo waxay ka dhigaan Libar. Sharmaaka iyo Batshaa maxay isdhaamaan? Batshaa maxay isdhaamaan? Dhexda waxay soo geliyeen Kalkacyo iyo Cartan, markaasaa saas dhac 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 dhac. Koox Arsenal ka taageer ama iska aamus. 2024-ta hal geemaa laga badiyey, kooxa hal game laga badiyey. Markaasaa waxaa leedihin hal game koox laga badiya, waxaa leedihin Arsenal eber waayo. War banon waa laska badin karaa, guli guul daray bareej waa leeyahay, laakiin kooxda awoodeeda qira ha aqrina. Arsenal koox ka awood badan Premier League. City Chelsea shan maane laba xataa waa ka dhali weyse, bareejo iyo bareejo. FA Cupka hal eber uga badisay. Mid hadda videoga duba Cali saaxiibkii Cali Daahir wuxuu ku hayaa waa liideennay, darisaan nahnay, fuutisaa jiray, futsalkuu ka jira adduunyada. Chelsea Tottenham aa noogu nacab, Manchester xataa ayaka naga nacbay, Liverpool darisaa isla nahnay, isku adkeynaa jirtay, laakiin tabartiina intana dhigtay. Mid tin weyn oo Cali Besteer maxaa lahay, alaabta dhinac noo soo dhigan, cunug yara dhinac noo soo dhigan, annagana waa ku daanay. Odegaard ninkii ahay waxa waaye, ani mar hore nin sheegay, Odegaard the best waxa waaye oo the best waxa waaye Odegaard oo ii sheeg ay maxaa arag dhex ninka ugu fiican dunida. De Bruyne waa duqoomahano, dhex kale oo adduunyada san Modric waa duqoomahano, Iniesta, Xavi waa fadhiisteen maano. Banooni la salaaxayo waa hore ay ugu dambeysay Ronaldinho xilligiis. Odegaard wuu salaaxa, saas u salaaxa, markaasuu dhac inta ka dhiib, fud inta ka dhiib, fid inta ka dhiib, meeshuu rabo uu ka dhiibaa, meeshuu rabo. Reer Liverpool hadda saddex dhibcood waa ka koreeya, goolashana 11 waa ka koreeya. Manchester City 15 miya 13 ka sareeya. Yaa i qabanayo? Yaa i qabanayo? City hal game waa ku fee laasim waayo. Annaka inaan lugteena ku xisaabtano. Aston Villa, shit, Aston Villa, Aston Villa macalinkaan ay qalday Arteta caawa. Midda kale uu sameeyey inaa aragteen maqaaniin, goolka shanaad markii dhali madaxu qabsaday. Tababara ka naxayo kooxa shan a ku wado iyo kooxa lix ku wado, anigu waa ka shakisanahay. Mar hore nii sheegay mushaarka aa laga dhicin, mushaarkaa nii sheegay. Macallin dhan waaye, kooxa shan ka dhalisay madaxuu qabsanaa. Mid saaxiibka wuxuu leeyahay nin amuu ka wadaa Chelsea koox weyn waaye aan ka xishoono. Ma ka wadiyo, wuxuu ka wadaa City goolashaasa ka sikanan iyo guushaan uu ka naxsan yahay. Shijanka iyo maxaa la Joseph waa iska fadhiisanay, wadadii guulaha kusoo laabanay. Waxaana qaldaay waxa waaye dadka City ka imaado, ama macalaha aadaan ama geedka aadaan, kulligood ayaga na qaldaay. Macalin Arteta madaxuu qabsadaa ku haystaayaa, wax kale ma ku haysta, madaxa soo u qabsanaa, annagoo guule madaxa soo u qabsanaa. War nimankan Arsenaala wax laga qaban kara ma lahan. Caawa gacan furan, gacan furan, gacan furan, wax koox kale u dhiibi karta male. Saas fiiri, 2024-ta ani waxaas leeyahay, mar hore waa nii sheegay, koobkan ha degdegin, hadal yuu naga tegin. Koobkan madaxa waxaa ka dareemaa 20, 2004, 2003, 2004, 23, 24. Arsenal sanadahan waxa waa cadcadda. Caawa waxaa la keenay Partey, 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 bal baa ma Bayern ii keeno, mu Aston Villa ii keeno, dhaawac waaye, wax yaroo nasana. Maxaa dhaawaca? Nin saas u dheelay, fiiri, saa u dheelay, saa u dheelay. Waagii waxa waaye Parteygii saxda ahay aa caawa dheelay, Parteygii saxda ahay, kii saxda ahay caawa dheelay. Taageerayaasha Arsenal, macalin Shingis alaabta ay dhahdo waa xaqiiqda. Macalin Shingis waxa waaye taageero weyn oo Arsenal. Wuxuu dhahay rijaal waa badine, ha baqin, halkan goolna afar iyo waxa saddex waxbaa ku daray. Macalin Shingis legend, aniga waa ku aaminsanahay. Mid Maxamed Cartan la xataa maanta uu iska gashtay, wuxuu dhahay Chelsea shana ka dhalaysiin. Rasuuq xolaa banooni yaqaan, weligay rasuuq xolaa waa saadaalahay maarkay. Maxaa Cartan wuxuu dhahay shana dhiibaysiin, waa u toostay. Mr Makalo wuxuu dhahay difaaca Chelsea anaa taagan, waxba ma niga qaadi karaan intay intaa ka maraysiin. Saaxiibkay alaabtii Shabalaala, Shabalaala, Manchester City Chelsea shan ma ka dhalin karto, anna si Chelsea shan ka dhaliyo. Meeshaasaa laga fakeraa. Aston Villa ha igu arkinina, Aston Villa ha fiirinina. Arsenal is the power of this Premier League. Waxay wadataa good talent players everywhere, they go everywhere in the pitch. Arsenal is another level. Maxaa laga qaban karaa Arsenal? Arsenal maxaa laga qaban karaa? Congratulation, waxaa galay qaybta oo adduunyada laga looya. Soomaaliya soo degdegin. Congratulation Arsenal fans, all of you.
All around the world. We beat Chelsea 5-0. This is a huge victory. So these talent players and young players, they are good. They deserve everyone, everything. They deserve to win this Premier League. So I said Arteta, play like this, play and this system, this information. Congratulations, Arsenal fans.